Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyadii Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in weli arrintaasi si rasmi ah aan lagala soo xiriirin. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in go'aankan ay ka arkeen oo keliya warbaahinta oo aysan jirin fariimo uga yimid dhanka dowladda Kenya. Duraan ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid aad loogala yaabo xilli ay maalmo un ka hor ay dowladda Soomaaliya dib u soo celisay xiriirkii labada dal si caadi ah loo dhigo nolosha dadka labada dal ayna ka sugayeen arrintaas oo kale. Waxa uu intaasi ku daray in xitaa markii uu go'naa xiriirka labada dal ay duulimaadyada ka mid ahaayeen dhinacyada ay labada dal kala xiriiraan. Wasiir Duraan ayaa sheegay in arrintaas ay saameyn ku yeelanayso labada dalba, isaga oo xusay inaysan jirin dhibaato gaar ah oo dalka Soomaaliya ka soo gaaraysa sida uu sheegay. Wasiirka oo ka jawaabayay tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkaasi ka tashanayso soona saari doonto go'aan. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.